Wacana wanaagsan, aad baa idin salaamay dhammaantiin. Muuqaalkan maanta waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, inaan ku sharaxno 12 tense-iga, khaasatan hal markaa tenses ayaynu insha Allah sharaxi doonaa. Tense-iga aynu ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa future continuous. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, qaab kooban inaan u sharaxo. Waqti badan ma doonaya inaan markaa ku hadlo oo aan geliyo. Fahanka guud ee ay tahay qof kasta oo doonaya inuu fahmo qaabka uu isticmaali lahaaye. Horta hal shay waa inaad in dheer u yeelataa markay timaado dhigashada 12 tense-iga, kaasi oo aan kugu baraarujinaya dhammaantood inaad shayga aad maxay tole xooga saarto. Wuxuu leeyahay, xilli maa la isticmaalaya tense-iga? When will I be using this tense? Xilmaan isticmaali doona tense-igan? Taasaa muhiima. Tense-igu wuxuu future continuous. Waxaa la isticmaalaa tense-igan oo lagaga hadlaa continuous action, ficil socon doona, that taasoo expected la filayo, happen inay dhacdo, in the future, waqtiga soo socday markaa mustaqbalka. Marka markay mustaqbalka la filayo dhacdadan mid socon doontaba oo aan markaa xadid lahayn oo dhammaanayn baa mise waa mid meel cayiman ku dhammaanaysa oo specific time leh? Maya, waa mid specific time oo dhammaanaysa. Way bilaamaysaa, way dhammaanaysaa. Intaas waxa weeye sharaxaadii guud ee tense-iga. Haddaba formulada tense-iga iyo examples baan kaa siin doonaa. Intaasu markaa inoo gabagaboyn doonaa, insha Allah, maanta cashirkeenu. Formulada waxa weeye subject plus will be plus verb ing wata iyo objectgii. Formulada halkaasay ku dhan tahay. Waay, examples aan soo qabto markaa. Example koowaad waxa weeye, waxaan doonaya inaan English ku idhaahdo waxaan idiin sharaxi doonaa sida mobilka loo isticmaalo. Maxaan usan English odhan karaya? Maxaan isticmaalaya? Tense-iga ma isticmaalaya? Waxaan odhanayaa, "I will be explaining to you how to use computer, phone, whatever comes to your mind." Adigu markaa wax kasta aad doonaysaa inaad sii tiraahdo. Waayo, another example, tusaale kale: How long will you be staying here? Halkan inteed joogi doontaa? Mid kale haddaan soo qabto, I will be sharing with you four authentic websites. Intanba waxay ka hadlayaan future continuous. Waa dhacdo bilaami doonta waqtiga la soo socday mustaqbalka, taasi oo socon doonta waqti markaa cayimanna ku dhammaanaysa. Aad baad islaamayaa. Waa Macalin Cabaas Jaamac Cali. YouTube-kana inoo taabta wixii markaa hadday subscribe, like noqoto. Muuqaalkana insha Allah madaxa u bixiya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.